Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay qirateen jab xooggan uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bayaan ka soo baxay kooxdaas oo looga hadlay khasaaraha ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey kuwa iyaga ay geysteen ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa mar kale kooxda Shabaab fariin hanjabaada waxay u dirtay dadka reer Muqdisho oo uga digtay in markaasi ay ka agdhowaadaan xarumaha dowladda, taas oo ay ku micneeyeen inay abaabulayaan weeraro baaxad leh. Waanu eegi doonaa hanjabaadda toos ugu socota dadka reer Muqdisho ee ka timid kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxa aanu idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay awoodda saddexaad ee dowladda federaalka Soomaaliya u isticmaalayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli awoodis dabajoog ah ay markaasi dowladdu isticmaalayso. Awood la yaab loo xilligan soo kordha ayaanu eegi doonaa. Wararkaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Marka hore daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee markaasi looga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo markaasi dabcan Shabaabku ay ku qirteen in khasaare xooggan uu soo gaaray. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa si guud looga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo bayaankan uu ka duwanaa kuwii hore uga soo bixi jiray kooxda Al-Shabaab, maadaama ay si toosa u qirteen in dagaaladii dhacay markaasi khasaare uu ka soo gaaray. Bayaanka Al-Shabaab ayaa ugu horreynba lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay gelinkii dambe ee Khamiistii ay ku biireen dagaal saacado badan qaatay oo kooxdooda iyo weliba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa macawisleeda ay ku dhex maray deegaan magaciisa ay ku sheegeen Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen duqeymo ay diyaaradaha Maraykanka fuliyeen in khasaare uu ka soo gaaray dagaalamayaashooda. Duqeyn ay geysteen diyaaradaha Maraykanka waxaa ku shahiiday 8 ka mid ah ciidamadeena, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Al-Shabaab, oo noqonaya markii ugu horreeyey inay qiranayaan in duqeymaha Maraykanka waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalamayaashooda. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dagaallo kale oo dhacay kana dhacay qaarkood gobolka Shabeellaha Dhexe khasaare ay ka soo gaaray iyaga, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen ciidankii la dagaalamay. Si guud dagaalkii ka dhacay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, Shabaabku waxay sheegeen inay ku dileen 36 ka mid ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal kale oo ka dhacay deegaan kale ay magaciisa ku sheegeen Tawfiiq oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, sida ay sheegeen, isna waxa ay tilmaameen inay ku dileen 23 ka mid ahaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sheegashooyinka Al-Shabaab ay sheeganayaan waxyeelada ka soo gaartay duqeymihii ugu dambeeyey ee la fuliyey ay muujinaysaa in markaasi kooxdu ay xilligan qiranayso khasaaraha ka soo gaaraya dagaalada mararka qaar dhacaya. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo aad u dheeraa ayaa dhinaca kale fariin toosa waxaa mar kale loogu diray dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan dadka reer Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa shacabka ugu baaqday inay markaa ka dheeraadaan saldhigyada, xarumaha iyo xafiisyada dowladda, taas oo dabcan loo arkayo hanjabaad toosa oo loo diray dadka reer Muqdisho, looguna hanjabayo in kooxdu ay qorsheynayso weeraro waaweyn oo ay fuliso, kuwaas oo uga digayso dadka inay markaasi ka agdhowaadaan xarumaha beegsiga u ah kooxda Al-Shabaab. Kooxdan ayaa laba qarax oo baabuur loo isticmaalay dhowaan waxay ku qarxiyeen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. 29-kii Oktoobar ayayna qaraxyadaasi dhaceen. 120 qof ayaa ku geeriyooday, 300 dad ka badanna dhaawacay ayaa ka soo gaaray. Waxaana war xilligaas Shabaabkay ka soo saareen ay ku sheegeen in hadafkoodu uusan ahayn waxyeeleynta rayidka, balse qaraxyadii ay fuliyeen mid ka mid ah uu markaasi ka fashilmay, taana ay keentay khasaaraha baaxadda le ee soo gaaray Al-Shabaab. Haddase waxay mar kale uga digayaan inaysan ka nixi doonin ciddii ku dhimanaysa iyo kuwii ku dhaawacmaya weerarada, maadaama ay mar kale fariin u dirayaan dadka Soomaaliyeed oo ay uga digayaan in markaas ay ka agdhowaadaan goobaha ay ku badan yihiin ama ku yaalaanba xarumaha iyo xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bayaanka Al-Shabaab ay xalay soo saareen ayaa ah qirasho naadir ah oo kooxdu ay ku sheegatay in dagaalamayaal looga dilay duqeymaha Maraykanka, oo inta badan ay sheegi jireen in duqeymahaasi lagu waxyeeleeyo dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Sargaal ka tirsan ciidanka Danab ee Soomaaliya ayaa isna dhowaan warbaahinta dowladda u sheegay in dagaal ay barbar socdeen duqeymo dhinac cirka ahi oo ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay 200 oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Walow Shabaabku bayaanka ay soo saareen ay kusoo koobeen oo keliya 8 ka mid a dagaalamayaashooda inay ku geeriyoodeen duqeynta diyaaradaha Maraykanka, ma jirin khasaare intaasi ka badan oo ay sheegeen, laakiin waxay tilmaameen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi dagaalada ay kula galeen Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay dagaalka iyo duqeymaha ka dhacaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli Al-Shabaab ku dhowdu markaas ay iyagu awood badan ay kusii xoojinayaan xuduudda labada gobol ay wadaagaan, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal. Haddaba kacdoonka shacab ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo weliba go'aanka adag ee madaxweynaha Soomaaliya ee dagaalka soconaya ayaa marka laga yimaado, waxaa jira dhinaca kale ama dhinacyo kale oo si weyn iyagu u jebiyey awooddii dagaal ee Al-Shabaab, iyadoo markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay isticmaalayso awood saddexaad. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa ah awoodda saddexaad ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba dowladdiisuba ay beesha caalamka ka dalbadeen in si dhaba loogala qayb qaato dagaalka soconaya. Dalabkaas kadib waxaa diyaaradaha droniska ee dalalka Maraykanka iyo Turkigu ay bilaabeen duqeymo iyo weliba sahmin joogto ah, kuwaas oo dhaawac weyn u geystay awooddii ciidan ee Al-Shabaab ee deegaanada qaar. Waxay dowladdu samaysay goob laga maamulo duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha droniska, iyada oo xilli kastaahi oo dowladdu ay dalbato duqeyn dhinac cirka ahi si deg deg ah uga jawaabaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee labadaasi dal. Diyaaradahan ayaa u sahlay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanku inay helaan xogaha Al-Shabaab, gaar ahaana gawaarida qaraxyada wada iyo abaabulka xooggan ee markaasi Al-Shabaab, iyagoo gabi ahaanba hakiyey dagaaladii gaadmada ahaa ee kooxda markaasi ay ku weerari jirtay fariisimaha ciidanka dowladda. Tan iyo markii si toos ay u bilowdeen duqeymaha ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay fulinayaan ayaa sidoo kale waxaa ku adkaatay Al-Shabaab inay is urursadaan oo ay fuliyaan dagaaladii cuslaa ay ku qaadi jireen fariisimaha ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaas oo markaas u muuqanaya in dabcan gaabis badan uu ku yimid awooddoodii. Dadka ku xeel dheer arrimaha ammaanka waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku adag tahay inay sii wadaan dagaalka haddii ay sii socdaan duqeymaha ay fulinayaan dayuuradahan, kuwaas oo toddobaadadii ugu dambeeyey markaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsanaa kooxdaasi. Waxaana sidoo kale duqeymahaasi lagu gubay gawaari ay markaasi Shabaabka ku diyaariyeen qaraxyo waaweyn. Tani waxay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaara ahmiyad u siinayso sii socoshada duqeymaha aan loo meeldayin ee lala beeganayo deegaanada Shabaab ay ku sugan yihiin. Duqeymihii ugu dambeeyena waxay sababeen in Shabaabku ay isaga cararaan deegaano markaas ay awood ku lahaayeen, oo ay ka mid tahay tuulada Masaajid Cali Guduud, oo dhowr habeen oo saxiixiga duqeyn lagu garaacay kadib Shabaabku ay dharaar cad isaga guureen magaaladaasi, halkaasna ay ciidanka dowladda gudaha u galeen. Shabaab ayaa qatyaan waxay xilligan ka taagan yihiin duqeymaha isdaba joogga ah.